أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Arbaco, 22-ka Rajab 1443-ka Hijrada, 23-ka Febraayo 2022-ka Miilaadiga. Waxaana joogaa Almadiina Almunawara, waxaana akhrinayaa bisinka umuuro ku saabsan iyo siduu ku dhashay kitaabka Qur-aanka oo aan haysanno oo la yidhaahdo Musxafu Cuthmaan. Bisinka waa in kor loo akhriyo bilowga suurad kasta. Suurad kasta oo Qur-aanka ka mid ah waxay ka bilaabataa bisinka oo ah bismillaahi arraxmaani arraxiimi, Suuratulbaraa'a mooye. Culummadu sababo kala duwan ayay ka wariyeen waxa u diiday in Suuratu Tawba ama Suuratulbaraa bisinka looga bilaabo. Sababahaas waxaa ka mid ah inuu Sayidina Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu musxafkan aan hadda haysanno dhigay, guddi uu u saaray oo saxaabada ka mid ah ayaa dhigay, oo sidaasaa loo yidhaahdaa Musxafu Cuthmaan, oo yidhi markuu Ibnu Cabbaas weydiiyey sababtuu bisinka ugu dhigi waayey, oo yidhi: qad rawaa Axmed wa Abu Daa'uud waannasaa'i waatirmidi waalxaakim wasaxaxahu can Ibni Cabbaas annahu sa'ala Cuthmaan radia allahu canhum jamiican can sababi qarni alanfaali bitowba biduuni albasmala fi awaliha, fakana mima qaala: kaanat alanfaalu min awaa'ili ma nazala bilmadiina, wa kaanat baraa'atun min aakhiri alqur'aani nuzuulan, wa kaanat qisataha shabiihatan biqisatiha, fadanantu annaha minha, waqubida rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam walam yubayin lana annaha minha, famin ajli dalika qarantu baynahuma walam aktub baynahuma satra bismi illaahi araxmaani araxiim, wallahu aclam. Xadiidkaas macnihiisu waxaa weeye, Suuratu Alanfaali waa marka la weydiiyey, Cabdullaahi bnu Cabaas baa wuxuu weydiiyey Cuthmaan bin Cafaan sababtuu markuu musxafu Cuthmaan sameeyey uu Suuratu Tawba ugu dhigi waayey oo uga bilaabi waayey bisinka. Markaasuu Cuthmaan wuxuu yidhi: Suuratu Alanfaali waxay ka mid ahayd kuwa ugu horreeyey oo Almadiina Almunawara ku soo dega, Suuratu Baraa'ana kuwa ugu dambeeyey oo Qur-aanka ka soo dega. Qisada Suuratu Baraa'a waxay la mid tahay qisada Al-Anfaal, markaasaan waxaan u maleeyey inay ayada ka mid tahay. Rasuulka Ilaahayna sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam waxaa ruuxiisa la qabtay isagoo aan noo caddayn oo noo sugin inay Towba tahay qayb ka mid ah ee Al-Anfaal. Sidaas daraaddeed ayaan isugu dhejiyey labadaas suuradood anigoo aan ku dhigin dhexdooda sadarka bismillaahi arraxmaani arraxiimi. Waa intaas warka Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Marka taasi waxay tusinaysaa in magaca Ilaahay wax kastoo muhiim ah inay habboon tahay in lagu bilaabo, siduu Abu Daa'uud nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam uga wariyey inuu yidhi: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi biismi ullaahi Alraxmaani alraxiimi aqtac. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, amar kasta oo muhim ah oo aan lagu bilaabin bismi illaahi araxmaani araxiim waa naaqus, waana barako yaryahay. Bisinka waa aayad ka mid ah Suuratulfaatixa, waana aayaddeeda koowaad. Bisinku waa aayad ka mid ah Faatixada, siduu Ibnu Khuzayma xadiidkiisa 493 uga wariyey Caaisha oo tiri: Nebigu sala allahu calayhi wala alihi wasalam bismi illaahi alraxmaani alraxiimi wuu akhrin jiray, wuxuuna u tiriyey aayad Faatixada ka mid ah. Atarmadi wuxuu Ibnu Cabaas ka wariyey, waana xadiidkiisa 245, inuu yidhi: Nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam bismi illaahi alraxmaani alraxiimi wuxuu u akhrin jiray si jahri ah oo la maqlayo, waana in loo akhriyaa si la maqlayo, waana salaadaha jahriga ah, waana maqribka iyo cishaha iyo fajarka, salaada subax. Kuwa duhurka iyo casirka maalintii la akhriyo, bisinka waa la akhrinayaa, laakiin kor loo qaadi mayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadda 87 ee Suuratulxijri rasuulkiisa Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam ku yiri: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aani alcadiimi. Aayadda macnaheedu waxaa weeye, Ilaahay wuxuu ku siiyey toddoba la soo celceliyo iyo Qur-aanka weyn. Toddobada la soo celceliyo waxaa lagu fasiray Faatixada toddobadeeda aayadood iyo soo celcelinteeda oo akhriskooda had iyo jeer lagu soo celceliyo. Alimaam Annawawi, Allaha u naxariistee, Alimaam Annawawi, Allaha u naxariistee, wuxuu kitaabkiisa Attibyaanu fi Aadaabi Xamalati Alqur'aani ku yiri: wayanbagii an yuxaafada calaa qiraa'ati bismi illaahi alraxmaani alraxiimi fi awali kuli suuratin siwa Baraa'a, faina akthara alculamaa'i qaaluu inaha aayatun xaythu tuktabu fi lmusxafi, waqad kutibat fi awaa'ili suuri siwa Baraa'a, faidaa qara'ahaa kaana mutayaqinan qiraa'ata alkhatma aw الsuura, faidaa akhalla bilbasmala kaana taarikan libacdi alqur'aani cinda alakhariina. Warkaas macnihiisu waxaa weeye, waxayna tahay inuu mar walba akhriyo bismi illaahi alraxmaani alraxiimi bilowga suurad walba intaan Suuratu Baraa'a ka ahayn, oo culummada intooda badan waxay yidhaahdeen bisinku waa aayad suuradda, waana suurad kasta ka mid ah, iyadoo oo musxafka, waa kitaabkee, lagu dhigay, bilaash looguma dhigin weeye, waana lagu dhigay bisinka bilowga suurad walba intaan Baraa'a ka ahayn. Marka markuu suuradda bisinka ku bilaabo uuna suuraddaas wada akhriyo, waxaa hubaal ah inuu suuradda wada akhriyey. Hadduusan bisinka ka tago, wuxuu ka tegay qaar ka mid ah Qur-aanka, siday qabaan inta badan ee culummadu. Waa intaas warkiisu, Allaha u naxariistee. Bisinka waa in kor loo akhriyo bilowga suurad kasta. Bisinku waa aayad ka mid ah Faatixada, siduu Ibnu Khuzayma xadiidkiisa 493 uga wariyey Caaisha oo tiri: Nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam bismi illaahi alraxmaani alraxiimi wuu akhrin jiray, wuxuuna u tiriyey aayad Faatixada ka mid ah. Atirmidi wuxuu Ibnu Cabaas ka wariyey, Waana xadiidkiisa 245, inuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu bismillaahi arraxmaani arraxiimi wuxuu u akhrin jiray si jahri ah oo la maqlayo, waana in loo akhriyaa si la maqlayo, waana salaadaha jahriga ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ururinta Qur-aanka ee Abubakar Asidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Qur-aanka waxaa marka hore ururiyey oo hal kitaab isugu keenay Abubakar Asidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu, oo yeelay talada Cumar radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Marka rag badan oo kitaabka xafidsanaa lagu laayay jihaadka, gaar ahaan yowmulyamaama, waana khilaafada Abubakar Asidiiq iyo duulaanka lagu dilay ninka nebinimada beenta ah sheegtay ee Musaylima Alkadaab, oo ka dhacay tuulada maanta la yidhaahdo Aljubayla oo waqooyiga Sacuudiga ku taala oo u dhow Riyaad, 20 kilomitir Riyaad u jirta. Markaasuu Abubakar Asidiiq wuxuu u xil saaray Zayd bin Thaabit Al Ansaari oo xaafid ahaa, nebigana sala Allahu calayhi waaalih wasalam waxyiga u dhigi jiray, inuu Qur-aanka hal kitaab isugu keeno. Markuu Abubakar Asidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu dhintay, Cumar ayaa kitaabkaas qaatay, wuxuuna dhigay guriga gabadhiisa Umulmu'miniina Asayida Xafsa bintu Cumar calayhi asalaamu, haweenta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Qur-aanka iyo wuxuu Cuthmaan ka qabtay. Albukhaari wuxuu ka wariyey Anas inuu Xudayfa bin Alyamaan u yimid Cuthmaan bin Cafaan markuu khaliifka noqday Cumar dabadiis, oo uu Xudayfa wuxuu ka mid ahaa mujaahidiinta reer Ashaam oo furtay Armeniya, waddanka maanta la yidhaahdo, iyo Azerbaijan oo isaguna maanta la yidhaahdo, waagaasna sidaas la oran jiray, ayagoo ay la socdaan mujaahidiinta Alciraaq, dalka Ciraaq. Markaasu Xudayfa wuxuu ka naxay siday akhrintoodu Qur-aanka isku khilaafsan yihiin, oo reer Ciraaq sibay u akhrinayaan, reer Shaam siday u akhrinayaan. Markaasuu Xudayfa wuxuu Cuthmaan ku yidhi: "Ka gaar ummaddan ka hor intayan kitaabka isku khilaafin sida Yuhuuddu iyo Kirishtaanku, Nasaaraduu yiriye, isku khilaafeen oo kale." Markaasuu Cuthmaan wuxuu fariin u diray hooyo Xafsa calayhi asalaamu, uuna ku leeyahay: "Noo soo dhiib kitaabka si aan nuskhooyin uga samayno, kadibna aan kuu soo celinno." Markaasay u soo dhiibtay. Markaasuu Cuthmaan wuxuu amray Zayd bin Thaabit Al Ansaari iyo Cabdullaahi bin Azuhri bin Abu Cabdullaahi bin Azubayr bin Alcawaam Alqurashiyi Alasadi iyo Sacad bin Abi Waqaas Alqurashiyi Azuhriyi iyo Cabduraxmaan bin Alxaarith bin Hishaam Alqurashiyi. Markaasay nuskhooyin ka sameeyeen. Markaasuu Cuthmaan wuxuu saddexda nin oo Quraysh ah oo guddigaas afarta qof ka kooban ku yidhi: "Haddaad adinka iyo Zayd bin Thaabit Al Ansaari wax Qur-aanka ku saabsan isku khilaaftaan, waxaad ku dhigtaan afka Quraysh, isagoo Qur-aanku afkooda Quraysheed ku soo degay." Markaasay sidaas yeeleen. Markay nuskho musxafka ka sameeyeen ayuu Cuthmaan kitaabka Qur-aanka ku dhignaa hooyo Xafsa calayhi salaamu u celiyey.
Tirada nuskho uu Cuthmaan sameeyey. Markaasuu Cuthmaan wuxuu kitaabka ka sameeyey afar nuskho, uuna u kala diray Alkuufa kow, laba Albasra, saddex Ashaam, nuskhana agtiisuu dhigay Almadiina Almunawara. Markaasuu Cuthmaan nuskhooyinka kaloo idil oo Qur-aan ku dhignaa gubay. Waa intaas warkaas aan hadda soo taxnay. Waxaan ka soo qaatay kitaabka uu dhigay Azarkashi oo magaciisu yahay Alburhaanu fii Culuumi Alqur'aani. Waxaa kaloo wariyey culumtaas culummo muslimiina oo badan, uuna ka mid yahay Alimaam Asayuuti oo intaas aan soo sheegnay ku dhigay kitaabkiisa Attibyaanu fii Culuumi Alqur'aani. Qur-aanka iyo Shiicada. Kitaabka uu Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu Qur-aanka isugu keenay oo uu Cumar dhigay guriga Umulmu'miniina Xafsa calayhi asalaamu, waxay Shiicadu tidhaahdaa oo ku magacowdaa Musxafu Xafsa. Mana ayan aqoonsana inuu kitaabkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey yahay, oo waxay leeyihiin waa naaqus. Culummadooduna waxay haystaan musxaf keenna 1000 aayadood dheer oo ay yidhaahdaan Musxafu Faatima, aana masjidyadooda la keenin, oo masjidyadooda waxaa yaalla Qur-aanka aan annagu haysanno. Oo Shiicadu waxay aaminsan tahay oo tiraahdaa inay asxaabta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayna ugu horeeyaan Abubakar Asidiiq radia Allahu tacaala canhu waardaah, iyo Cumar bin Khataab radia Allahu tacaala canhu waardaahu, iyo Umu Caaisha, hooyadan Caaisha calayhi asalaamu, iyo kulligoodba. Dhowr qof bay ka saareen markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam inay gaaloobeen oo diinta Islaamka ka baxeen, oo wayba habaaraan. Diintooda waxaa ka mid ah habaaridda iyo cayda asxaabta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. 1000kaas aayadood ayagaa gacnahooda ku dhigtay. Waxaana ka mid ah suuradda la yidhaahdo Suuratu Alwalaaya, oo odhanaysa inuu Imaam Cali calayhi salaamu yahay inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waali wasalam hoggaanka Nebi Maxamed dabadiis uu hoggaanka ummaddan uga dambaan ummaddan qabto oo uu nebiga uga dambeeyo sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin siday leeyihiin waxaa dulmiyey Cali oo ka xoogay muxuu ahaa darajadaas Abubakar Asidiiq iyo Cumar bin Alkhadaab, walciyaadu billaahi. Waagaan joogay aan ka ahaa agaasimaha guud ee qaabilsan dowladaha Yurub iyo America, ka horna aan qaabilsanaa dowladaha Aasiya iyo dowladaha hanti wadaagga ah, waxaan la kulmay siihayaha safaaradda Iiraan oo markaas safiir ma joogin, oo aan Shiicada ka waraystay. Isagaa warkaan hadda aan soo sheegay ii sheegay in ay Shiicada wadaadadoodu ay leeyihiin kitaab gooni ah oo 1000 aayadood dheer midkaan annagu haysanno. Warkaasoo tifaftiranna waxaad ka helaysaa kitaabka uu alifay Al Alusi oo cinwaankiisu yahay Ashiica Alithnay Cashariya, kitaab aada u qiimo badan oo Shiicada kaaga warramaya weeye. Dariiqay afartaa nin dhigidda Qur-aanka u mareen. Afartaas nin ayagoo xafidsanaa Qur-aanka ayay haddana raadiyeen Aayad walba nin xafidsan oo ka maqlay oo ka qaatay afka rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Markay ninkaas helaan, waxay ninkaas keenaan masjidka nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam dhexdiisa, oo ay kitaab qur'aana, kitaabka qur'aan ah, gacanta u saaraan, oo ay kitaabka ku dhaariyaan inuu aayaddaas ka maqlay oo ka qaatay afka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Markuu ku dhaarto ayay asxaabta goobjoogga ka ah oo masjidka dhexdiisa fadhiya waxay yidhaahdaan: yaa markhaati uga ah inuu warkaas ka maqlay afka Nebi Maxamed oo isaguna ka maqlay? Markaasaa markay laba markhaati kacdo aayaddaas way qaataan. Yaa ka markhaati ah aayaddaas oo isaguna afka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam ka maqlay? Aayad walba waa inay laba nin oo markhaati ah u kacaan si ay kitaabkooda ugu daraan. Markay aayadihii oo dhan markhaati u heleen, waxayse heleen aayadda ugu dambaysa ee Suuratulbaraa'a oo uu nin keli ah hayay. Ninkaasna magaciisu waxaa weeye Khuzayma bin Thaabit, oo uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam hore u yiri inuu markhaati kaca Khuzayma la mid yahay markhaati kaca laba nin oo muslimiinta ka mid ah. Qisadiisuna siiraday ku jirtaa, hoos ayaana ku xusayaa in shaa Allahu tacaala. Ujeeddada Cismaan ee kitaabkiisa. Azarkashi wuxuu yidhi: waalmashhuuru cinda annaasi ana jaamaca alqur'aani Cuthmaan radia allahu canhu laysa ana jaamica annaasi Cuthmaan radia allahu canhu, walaysa kadalika, inama xamala Cuthmaanu annaasa cala alqiraa'ati biwajhin waaxidin. Hadalkaas macnihiisu waxaa weeye, waxaa faafay inuu Cuthmaan yahay midka qur-aanka hal kitaab isugu keenay. Runtuna sidaas ma aha, oo wuxuu Cuthmaan kitaabka u sameeyey inuu dadka ku xambaaro inay si isku mid ah qur-aanka u akhriyaan marka la arkay iskhilaafka akhrintooda. Oo sidaan u soo aragnay hore ayaa Abuubakar Sidiiq qur-aanka hal kitaab hal meel isugu keenay. Shiicadu way eedeysaa ilaa maanta inuu Cuthmaan warqadahaas qur-aanku ku dhigan yahay gubay, oo waxay yidhaahdaan qur-aan ayuu gubay. Imaam Cali calayhi salaam wuxuu yidhi: low wallaytu maa wulliya Cuthmaanu lacamiltu bilmasaaxifi maa camala. Haddaan qaadi lahaa xilka uu Cuthmaan qaaday, waxaan yeeli lahaa siduu isagu yeelay masaaxifta, oo ah gubidda waraaqaha iyo lafaha iyo qolofta geedaha iyo haragga ay akhrin iskhilaafsan ee qur-aanku ku dhigan yihiin. Maxaa jira, carabigu waa fara badan yahay, qur-aankuse wuxuu ku soo degay afka Quraysh. Haddana waxaan akhrinayaa Khuzayma warkiisa. Khuzayma iyo faraska Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam ee magaciisu yahay Assabku. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu lahaa faras la yidhaahdo Assabku. Alqastalaani wuxuu yidhi waxaa loogu bixiyey faraskaas Assabku dheerayntiisa sida isagoo ah biyo shubmaya, waana faraska ugu horreeyey oo uu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yeeshay, uuna ku gatay 10 wiqiyadood una dhiganta 40 dirham. Wuxuuna wejiga ku lahaa bar cad oo dirhamka xoogaa ka weyn, lugihiisuna way caddaayeen Ilaa dhudhunka nuskiisa, midabkiisuna u dhaxeeyo madow iyo guduud. Waa madoobaana waa la yidhi, oo cad oo cod fiican, waana faraska oo faraskuu Khuzayma uga marakacay inuu gatay, oo qisadiisuna ahayd sida tan. Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu faras ka gatay ninka la yidhaahdo Assawaa'u bin Alxaarith bin Qays Almuxaaribi, uuna issoo raac yiri si uu lacagtiisa u siiyo. Oo markaas nebigu jaab lacag kuma wadan, wuxuu yidhi: "Isoo raac, lacagtaadii baan ku siinahayaaye." Uuna soo degdegay, waa nebiguna xoog ayuu u soo socday oo soo degdegay, ninkuna uu gaabiyey. Markaasuu intuu u soo socday xagga nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa faraskii lacag ka badan loo gaaray, oo markaasuu ku inkiray nebiga sala Allahu alayh wasalam inuu faraskaas ka gatay. Markaasuu nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ku yidhi: "Alaysa qad ibtactuhu minka?" Oo ah oo soo horay kaagama aanan gadan. Wuxuu yidhi: "Maya." Markaasaa waxaa nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam u marakacay Khuzayma bin Thaabit bin Alfaakih inuu gatay oo lacagtana bixiyey. Markaasuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ku yidhi: "Maa xamalaka cala ashahaadati walam takun macahu xaadiran?" Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: maxaa kugu xambaaray markhaati kaca adigoo aan la joogin markaan ka gatay, welina lacagta aanan siin? Wuxuu yidhi: "Waxaan kaa rumaystay waxaad la timid, waxaanna ogaaday inaadan adigu ku hadlin waxaan run ahayn." Markaasuu rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi waali wasalam wuxuu yidhi: "Man shahida lahu Khuzayma ow shahida calayhi faxasbuhu." Qofkuu Khuzayma u marakaco ama uu ku marag furo, markhaati ugu filan. Oo wuxuu sidaas sala Allahu calayhi waaalih wasalam markhaati kiciisa ka dhigay markhaati kaca laba nin oo muslimiinta ka mid ah. Qof u dhigmana islaamka kuma jiro. Qabiilka uu ka dhashay siiradan ku soo aragnay ee halkaas ka raadso, qabiilka Muxaarib la yidhaahdo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima, wbaarik calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid, wasalam tasliima kasiira kulamaa dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna. Si ayan salaadaada iyo qur-aankaagu naaqus u noqon, markaad qur-aanka akhrinaysid mar walba salaada ee qarsoon, sida ee qarsoon loo akhriyo iyo midda kor loo akhriyaba, bisinka akhri: bismi illaahi alraxmaani alraxiimi.